Wax la yidhi, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa, wixii la yidhiba waa la yidhi. Hadalka inta ka naftaa waa la yidhi, wixii aan odhan lahaaba waa la yidhi. Bismillaah, anigu halkan run ahaantii intii la yidhi oo dhan iyo intii huwan danteeda way taqaan baan ka leeyahay. Waxaan leeyahay maansada Habboon. Habboon waxa weeye gobonnimada, qarannimada, dadnimada, ummadnimada, jiritaanka Somaliland. Anigu Habboon baan u bixiyey. Waayahay, Habboon waxay leedahay wax maqan oo aan iman, wax la soo maray iyo wax jooga ayay ka kooban tahay. Marka hore, dadku waa dad, ma garanaysaa, karaamaha way garanayaan, aqoonna way u leeyihiin, iyagaa turjuman doona. Bismillaah. Habbooney gobonnimooy, hadyad Eebbahay ku siiyo halkeeda u door laheey. Halyey waxa sheegan karaa hoggaan wacan lagu hubaa, aqoonyahan hagar la'aan, hawshii xilka loo igmado hogdhaaf ka ilaaliyo, iyada hubiyo ku adag, caddaaladdu hilin u tahay, qabyaaladna hawlgareeyey. Hamiga madaxweynahaaga habeendhaladkaan arkaayo, bulshooy adiguna u hiili, hambalyada guusha raaci. Dadaalkaa uu horseeday haddeeda dambiyo haddeerba, bulshooy adiguna u hiili, hambalyada guusha raaci. Kuwii naahiifayow, kuwii naahiifayow, habaarka intaa dhigtaan, hayaydana joojisaan, hawshii qarankaa qabyaa, dantaa guud hoosu eega. Haddaad garan weydo heesta, miisaankeed kaa hallaabo, ha'layduna kugu yaraato, jiibkuunbaa lala helaa, jaantuunbaa lala helaa, dhankuunbaa lala hayaa, halkaasaa laga bartaa, sareedada laga helaa, mar kale lagu hawlgalaa. Xusuuso halaadi lowday, xusuuso halaadi lowday, hadalkuu yidhi waalidkaa markii maandeeq la helay, gumaystihii uu hinqaday, habeen iyadoo la hooyey markay taladeed hallowday, warkii hibashada badnaa, habkii hibashada badnaa, Garaad Cabdiqani haleelay, Ilaahay soo hormariyey, isagu hoygii jannada Farduusuu dhaxal u helaye, waa kuu hakiyay lahaa haweenu mushaabaxnaano, muddiyo huri weyday tiro, sidee gobonnimo la helay, hantiyo lagu waayey nolol, dad badan uu haadu cunay, hadyad loogu dhiibayaa. Warkaa hoos looma dayin, garaadlaa lagu hor joogsay, ha yeeshee hibashadeedii dadkaba waa soo hormaray. Markii liigay la hoystay, markii laga diiday hadal, qaldaankii soo huleel, hubkiyo guraysaanaddii talaatiin bay higlaysay, halaaggii baa ka dhacay, halaaggii baa ka dhacay. Waxaa haybow ka daran, waxaa haybow ka daran, dadkeedii way sujuumay, kuwii haystay isku diray, hilbiyo nin xigaa isdilay, abtiyo hanad ba isku dhacay, hooyiyo ubad baa iswaayey. Ha yeeshee lagama haysan raggii hoobaan lahaa, hadhgalay baa laga dhacsaday. Kuwii halgalay baa laga dhacsaday, kuwii dhoomii halligay, labadii qaran ee isu lalraa ee Soomaaliya iyo Somaliland, kuwii halligay hadhgalay baa laga dhacsaday, kuwii dhoomiya halligay. Togdheer hoygeedii noqoy, hilbii kala tegay ishele, hogtaa waa la iscafiyey. Qaysow waxaa lagu heshiiyey inaan cidna loola hoyan, halkay taallaa la dhigay, halkay maanta taalla Somaliland baa la dhigay. Habkii waayeel lahaa, habkii waayeel lahaa, halkaana midh baa ka hadhay. Halkuu yidhi wuxuu ahaa: war hooy, hooyaay, war hooy, hoggaan berigii ku dhacay, meeshaan lixdankii habsaday, 50 caam iyo 5 sano meeshaan kaga hadhay adduunka, khayrkay aan kaga habsaamay, halkaasuun yaanay marin, halkaasuun yaanay marin, halkaasuun yaanay marin. Heelkaa beri loo xadeeyey intaa Ingiriisku haystay, halkaa maajeentu hawrtay, dureemadu halowga keentay, madheedhkeedii hirmuushay, heeliga hoobaantiisii caseeyey, higlada hooligu ka muuqdo, halkaa hoobaan ha daaqdo, hadhuubbada weynu cula, waryaay matada ku hora, dhallaankiinnana ku haba, dhallaankiinnana ku haba. Markay haqabeel noqdaan, markay haqabeel noqdaan, geesh kuwii haybadeeda dhowray, geeshkuna ay hodan noqdaan. Ogow hambadaa macaan markaad bisinkuun haleesho. Ragaan bisinka haleelin baa ka yaacay. Rag markaad bisinkuun haleesho, halbaase inoo ballanaa, halbaase inoo ballanaa, halbaase inoo ballanaa. Haweenkiinniyo raggaba, haweenkiinniyo raggaba, halyaygiiyo geesigiinna, hormuudkiinnuunu xula, hormuudkiinnuunu xula. Higsiga damac iyo kursiga tanaasul markaan la helin, halaag baa laga dhaxlaa. Tusaalena waa halkii hareertaadiiyo kuwii doraadaan kala huleelay. Allow haybaddeenna dhowr, garaadkana aqoontana noo hagaaji. Allah.